الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Macaadinta iyo waxyaalaha kale arlada laga faa'iidaysto ku dhex jiro, waxaas oo idil yaa idinku arsaaqo. Ila waxaad ku nooshiin wax samada xaggeeda idinka yimaado iyo wax dhulka xaggiisa idinka yimaada ku nooshiin, waxyaalaha arsaaqda ah kumaa idinku arsaaqo bal weydiiye. Yani ilaahyaalkiina ma ku jiraa mid sidaas oo kale ah? Irsaaqda sidaas ah, ilaahyaalka aad caabudaysaan Ilaahay ka sokeeyo, bal meeshaas isweydiiya. Irsaaqda soo idil iyaa baxsha, bal weydiiya. Yani bal si cusub u fiiriya oo bal weydiiya. Irsaaqda ma iyada baa iska timaada miya? Dhulka iyada baa iskaga dhex jirto ay ka timaada? Samadana iyada baa iskaga dhex jirto ay ka timaada? Wax ka keenaya ma jiraan? Iyada iskaga timaado aad ka heshaan miya? Mase ilaahyaalkiina wax saas oo kale ku arsaaqo? Bal idinku isweydiiya. Amase man kuma yamliku mulkiyo oo hanta assamca maqalka aad wax maqashaan iyo wal absaara arkagyaalka aad wax aragtaan, iyaa mulkiyo oo yacni idin abuuray, idin siiyey oo sida ay yihiin u habeeyey? Waa kuma oo aafaadka ka ilaaliyo? Waad ogtihiin samc, maqalka iyo basarka, yacni aafaad yar xataa ma xamili karaan. Yaa idinka ilaaliyo? Yaa idinka qaadi karo, idiinna dayn karo? Bal weydii. Waa wax laga yaabo samcigaaga iyo basarkaaga. Waa shay cajiiba wey markaad dib u fiirisid, yacni iyaa sameeyey? Sayidina Cali baa wuxuu odhan jiray radiallahu canhu, isagoo ka hadlayay basarka iyo maaragtay indhaha iyo maqalka iyo isagoo ka hadlay, iyo wuxuu odhan jiray: subxaana man asmaca bicadm, Ilaahayga laf wax ku maqashiiyey, wa antaqa bilaxm, hilibna ka hadashiiyey, wa basara bishaxm, xayrna wax ku tusiyey. Iminka ishaada waa xayr meesha taalo, xoogaa xayr oo meesha taalo, xayrkaasaad wax ku arkay. Markaa hadlaysid cadkaa yar ee carabka la leeyahay meesha yaal waa cad hilib ah, kaasa hadalkaaga ila ku soo baxay. Dhegtaadana waxa weeye waa laf qorjoqorjoog tiraahdaa ku jirta, taasaad wax ku maqlaysa. Saas oo kale iyaa sameeyey? Ma iyagu baa iska samaysmay miya? Bal idinku isweydiiye. Mise waxaa samaysa dabeecadda? Dad ba yidhaha dabeecadda wax samaysa. War dabeecadda caqli badan oo xikmad badan, dabeecadda bini aadamka ku tasarufayo oo sidoo rabo u gedinayo oo wuxuu rabo ka soo saaranayo oo adiga sidaa rabto aad u gelaysid, miyaa sidaas oo kale samayn karta? Wax adigu aanad hunguri kaaga jirin inaad samayso. Bal samcigaa iyo basarkaas iyaa milkiye? Bal weydii. Waman kuma yukhriju bixiya almayita alxaya kan nool bixiya min almayiti kan dhintay ka soo bixiya, wayukhriju bixiya almayita kan nool kan dhintayna min alxayi kan nool ka soo bixiya. Adduunka aad arkaysid waxaa weeye, haddaad fiirisid waxaa weeye waxaad arkaysaa ikhraaju lxayi min almayit wa ikhraaju lmayiti min alxayi way kulligiis adduunka. Waxaa weeye wax nool oo lasoo saaro oo wax dhintay laga soo bixiyo. Mathalan waa maxay waxa nool oo lasoo saaraya? Adiga maanta markaa isfiirisid waxaa weeye iminka qofka makhluuqa waa nool yahay, muxuuna ka yimaadaa wax dhintay oo manidii ah. Mathalan nabaadkii waa nool yahay, waa koraya, wuxuu ka yimaadaa wax dhintay oo xabaddii misigada ahayd ama badarka ahayd buu ka yimaadaa, iyuu ka yimaadaa. Waxaa saas oo kale ah mathalan Faraqii dhallaankii canugii yaraa shimbirta ahaa ama doorada ahaa waa wax nool, wuxuu ka imaanayaa min almayiti, wax dhintay oo ukuntii nafteeda ah, ma nool. Taas baa soo galaysa. Waxaa soo galayo wayukhriju lmayita min alxay. Waxa kale soo galayo iminka haddaad fiirisid kaafirkii iyo mu'minkii, mu'minkii xayiga ahaa iyuu Ilaahay ka soo bixinayaa kaafirkii mayidka ahaa. Intaasoo idil waxa weeye ikhraajulxayi min almayit, wax nool oo wax dhintay laga soo bixiyo, nabaadkii oo xabaddii misigada ahayd laga soo saarayo, ukuntii dhallaankii doorada ama shimbirta ahayd oo laga soo saarayo, ukuntii laga soo saarayo. Kii noolaa ee mu'minka ahay waa wax nool wey, kii dhintay ee gaalka laga soo saaray. Intaas waa ikhraajulxayi min almayit. Wa ikhraajulmayiti min alxayina waa saas oo kale wey. Mayidkii waa maxay? Xabaddii masigada ahayd oo dhinsanayd yaa wax nooloo nabaad ee laga soo saaray. Waxaad arkaysaa minidii oo mayita ahayd yaa waxaa laga soo saaraya wax nool oo qofkii ah yaa laga soo saara. Ukuntii oo dhinsanayd yaa wax nool oo dooradii laga soo saara. Gaalkii oo dhinsanaa yaa wax nool oo mu'mina laga abuura. Kolka haddii aad fiirisid adduunka idilba wuxuu ku socdaa ikhraaju alxayi min almayit, wax nooloo wax dhintay laga soo saaro, iyo wa ikhraaju almayiti min alxayi, wax dhintay wax nool laga soo saaro. Adduunku saasuu ku socdaa gebigiisaba isbeddelkaas wey. Iyaa sameeya haddaba? Geedo waaweyn baad arkaysa, berri way dumayaan, waa eber, ciid ay ku darsameen. Kuwa aan weligaa arkin baad arkaysa hadda soo baxayo. Waa un sidaas, wax bad ku jira, wax berri ku jiraba, waa un waxa weeyaan sidaas unbaa loo kala saarsaaraya. Arrintaas iyaa sameeya? Man yamliku samca, man yarzuqukum min asamaa'i waalardi waa su'aal. Am man yamliku asamca waalabsaarana waa su'aal. Waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxayina waa su'aal. Haddaba haddana waxa weeyaan su'aal kale la weydiiyo oo guud ahaanba wixii idil caam yeelaysa. Waman kumaa yudabbiru maamulo alamra, amra alcaalam, caalamkaanu idil arrinkiisa iyaa maamulo. Waa tacmiimun bacda takhsiisin wey. Caalamku idil amarkiisa iyaa maamulo. Kolkii hore waxaa la sheegay keliya irsaaqdii iyo samcigii iyo basarkii iyo ikhraajulxayi min almeyit wa ikhraajulmayiti min alxayi. Kolkaasna guud ahaanba kownkan iyaa maamulo oo waxa dhacaya siday u dhacayaan ku shaqle. Bal su'aasha weydii baa Nabi Maxamed. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan markaasaa u weydiisid, Allah, Ilaah wey, kaa wax irsaaqaya samadii ardada, kaa kale ee waxa nool iyo sabab saaraya waxa dhinta ka soo bixinaya, iyo kaa kale arrinkoo idil maamulayo, kaa samciga iyo basarka milkiye ah, waxa weeye Allah wey. Iyagu ma diidin, yacnii mushrikiinta Carabta ah, mushrikiinta ma diidin inuu Ilaahay maamulkaas sida keligii leeyahay. Haddaba hadduu intaasoo idil isaga leeyahay oo ilaahyaalkiina aan shaqo ku lahayn, ilaahyaalkiina aan shaqo ku lahayn, haddaba waxaad yeeshaa, faqul dheh Nebi Maxamedow, afalaa tattaquuna, maa iska jirtaan ciqaabahu, ilaahaygaas ciqaabkiisa maa iska jirtaan, maadaama intaasoo idil isaga aad u ogoshihiin oo ilaahyaalkiina aan shaqoba ku lahayn, ilaahaygaas ciqaabkiisa maa iska jirtaanoo inaad u shariig yeeshaan maa iska dhaaftaanoo keligiis aad caabudaan. Taas waa mid. Fadaalikum, kiina intaasoo idil sameeyey, daalikum alfaacilu, kiina intaasoo idil falayo irsaaqdaas, samciga iyo basarkaas, ikhraaju alxayi min almayit wa ikhraaju almayiti min alxayi, tadbiiru amri alcaalam kullu, kan falayaay Allaahu waa Ilaah, rabbukum waa kan rabbigiina oo idin maamulo, idin dhaqaaleeyo oo idin barbaariyo. Rabbigiini alxaqu, xaqa ahaa isaga jiray.
Xaqa waxaa la yidhaahdaa iminka loo jeedaa wixii jira oo jiritaankiisana lagama maarmaan ah. Waa jiraa, jiritaankiisana waa lagama maarmaan. Ilaahay wuu jiraa, jiritaankiisana waa lagama maarmaan inuu jiro. Ilaahaygaas xaqa ah wey kan waxaa samaynaya idin. Kolka famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaqa bacdigii ahaaday, ila dalaalu, baadinimo mahay. Xaqan dambe kii horena waa loola jeedi karaa, laakiin mufasiriinta aad wax u fiiriya waxay leeyihiin xaqa horena ilaahay baa loola jeeda, isaga xaq oo kii jiro oo jiritaanka lama maarmaan ah. Famaadaa bacda alxaqina waxa weeyaan waxaa loo jeedaa waxa weeyaan cibaadatullaahi waxdah, cibaadatuhu waxdah, waxdahu la caabud, isaga keligii in la caabudaa loo jeedaa. Maadaama isaga kii jira uu yahay, jiritaankiisa laga maarmaan uu yahay oo isaga rabbi yahay. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa bacdigii oo isaga keligii in la caabudo waxa ka dambeeyay waa maxay? Ila adalaalu, baadinimo maahay. Oo waa maxay? Keyrkii baad caabuday ama keyrkii isagaad wada caabuday, labadaba waa ka kac. Kolka meeshaan wax kale ma jiraan. Xaqi inaad haysatid haddaad in yar aad ka simbirraxatid waa dalaal un, wax kale ma jiraan. Meel dhexdhexaad la yidhahda ma jirto. Xaq iyo baadilka ay udhexayso, baadinimo ay udhexayso, waa un labadaas wey. Ama xaqii hayso, ilaahay wuxuu ku yidhaahdo samee oo ilaahay ka dambe, ama ma ahe waad baadiyaysan tahay. Famaadaa bacda alxaqi ila adalaalu, xaqa oo ilaahay ah haddaad tidhaahdo ila adalaalu, baadinimadana waxaa weeye waa shirki iyo kufri un wey. Haddaad tira xaq cibaadada ilaahay baa loo jeedaan, waxa weeye cibaadada ilaahay keyrkii waa maxay? Waa an cibaado shirki ah wey ama cibaado kufrinimo ah wey. Ilaahay keyrkii haddaad caabudid keliyana waa gaalnimo, haddaa isaga iyo mid kale wada caabudin ama arrinka aad ku wada qaadsin waa gaalnimo. Keyr wuxuu doono ha ahaado, hadday yihiin kuwii talin jiray, hadday yihiin shaytaan, hadday yihiin asnaam, waxay doonaan ha ahaadeen, waa un baadinimo. Fa annaa sideeba haddaba tusrafuuna laidinka jeediyaa oo xaqaas laidinka jeediyaa oo ilaahay cibaadadiisa laidinka jeediyaa iyo kheyr laidinka jeediyaa? Waa wax lala yaabo. Allah baad leedihiin, waad qiraysaan, haddana isaga keligii ma caabudaysaan, kheyr baad ku daba socotaan. Maxay ku dhacda le? Istifaamku waa lala yaaban yahay. Istifaamku waa inkaari wey, inkaar alwaaqac, wax dhacay baa la inkiraya. Sideeba haddaba laidinka jeediyaa? Kadalika ay kamaa xaqat rububiyatuhu, kamaa xaqat rububiyatuhu, ilaahay rabbinimada siday xaq u noqotay, ma arkaysa? Wa kamaa ana bacda alxaqi laysa bacda alxaqi ila adalaal. Intii bay u noqonaysa saddexdii aan soo sheegnay, saddexdii oo idil bay u noqonaysa. Kadalika kaa la soo sheegay inay ilaahay rububiyadiisa xaq tahay, in bacda alxaq ila dalaal may wax kale aan jirin, iyo sida idinku laidinka sarfinaya saddexdaasi oo kale, siday saddexdaas ay xaq u noqdeen ee idinku idinku hirgaleen oo kale iyay xaqad xaq u noqotay kelimatu rabbika, Nebi Maxamedow, kelimada rabbigaaga kelimadiisii, cala aladiina kuwii korkooda ay xaq ugu noqotay, fasaquu faasiqnimo sameeyey. Sidaas oo kale iyaa rabbigaaga kelimadiisana ay kuwii faasiqnimo sameeyey oo madaxa adkaa jidkii toosana ka baxay, sidaasi kelimadiis ugu xaq noqotay. Kelimadan waa maxay? Annahum laa yu'minuunadaas waa bedel, kelimada ka bedeltay. Kolka kelimada la sheegay waa sida annahum iyagu laa yu'minuuna inaynan rumaynayn, kelimadaasaa ku xaq noqotay. Kelimada ka bedelo ama cillo ka dhigo. Kolka kelimatu rabbika waxaa loo jeedaa kelimatu alcadaab, laamlaana jahannama ayaa loo jeedaa. Taasaa ku xaq noqotay annahum liajli annahum iyagu laa yu'minuuna inaynan rumaynaynin iyay ugu xaq noqotay. Labada macna markaa ku feertay waa sidaas. Kadalika ay kamaa xaqat rububiyatuhu wa kamaa ana bacda alxaqi ila laysa bacda alxaqi ila adalaal wa kamaa annakum musrafuuna can alxaqi, sida xaq laidinka jeediy sidaas oo kale iyay xaqad kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisan ay xaq u noqotay, cala aladiina kafasaquu kuwii faasiqnimo samey korkooda ugu xaq noqotay, annahum iyagu laa yuuminuuna inayn rumaynaynin iyay ku xaq noqotay. Maxaa yeele qalbigoodii baa oodan, Waa oodaya, xaq meelu ka gala ma jiro. Sidaasay xaqa u sheegayaan, mana qaadanayaan. Haddana waxaa la yidhi tan kale weydiiyey, weli shirkigii baa lala dagaalamaya. Qul dheh Nabi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man macbuud yabda'u bilaaba alkhalqa abuurista bilaaba, uma bacdigeed yuciiduhu soo celiyo? Bal waxaa la yidhi shurakadiina baarbaara oo ifkaanoonu jirin oo waxba ka jirin, samada iyo ardo iyo makhluuqaadkan ku dhex noolo idil iyagoona jirin, Ilaahay baa abuuris bilaabo wax jira ka dhigay. Bal Ilaahay waxaa la yidhi shurakadiina wax saas oo kale khalqiga abuuristiisa u bilaabo oo waxaan jirin wax jira maanta ka dhigo maku jiraa baa la yidhi. Uma bacdigeed yuciiduhu soo celinaya haddana. Yacni waxaa lagu tusinaya khalqiga aa arkaysid isagoon jirin Ilaahay baa keenay, wax uu doono ha ahaado. Siduu kolka horeba u keenay, markii beri oo baaba'ana haddana isagaa soo celina. Markii beri oo baaba'o bacigana isagaa soo celinaya. Sidii kolkii Ilaahaygi marka hore abuuray isagoon jirin wax jira ka yeelay, markuu baaba'a kadib inuu isku soo celiyena way ka sii cajib badan tahay. Kolka mushrikiinta way ogol yihiin khalqigaanu jirin inuu Ilaahay bilaabo abuuray oo wax jira ka dhigay, way ogol yihiin. Laakiin Ilaahay wuu soo celin karaa khalqigaas markuu baabaa kadib wuu soo celin karaa ma ogolo. Nin dhintay oo ciidda ku dhex milmay oo ciidda dheecaankaasi nabaad ka baxay ama ciiddaas dabeesha kala bidbidisay ama nabaadkii ka baxay xoole ay cuneen, xoolihii ay digeeyeen, digadaas kale nabaad ka baxay oo sidaas oo kale noqday oo sidaa u kala hataaday u kala bidbiday, yuu Ilaahay soo celin karaa? Waxay ku leeyihiin wax caqliga gali kara ma aha, caqliga ma gasho. Kolka bacthi ma suurubay, waa culus yahay. Iminka ciidan aan ku socono idil imsaa qabri baa soo martay, halkii qabri keliya imsaa nin baa lagu duugay is ogeyn, imsaa ciidda laga qaatay guryo laga dhistay, ama ciidda ay kala bidbiday, ama ciiddaasi nabaad ka baxay oo nabaadka xoolo cuneen oo xoolihii jirkooda galay oo xoolaha haddana baktay, xaggee laga keenayaa bay ku leeyihin. Ma ogolo bacdiga, waa yani waxay ku leeyihin wax dhici kara ma ah, waa culus yahay. Kolka waxaa weeye waxay fahmayaan war khalqigaanoon jirin Ilaahayga sidaa u abuuray yaa wax soo celinaya. Leeyahay waxbuu soo celinaya khalqigaas, waa soo celinaya leeyahay, ma aha ilaah kale ma aha. Ilaahayga waxaanoon jirin sidaa wax jira uga dhigaan arkayn, awoodda oo ku abuuray iyaga oona jirin wax jira kaga dhigay oo abuurista oo ku bilaabay, awooddaasi miyuunan ku awoodin wixii dhintayoo baaba'ayoo kala bidbiday isku soo celintooda miyayna ku awoodin? Cilmigii oo ku abuuray Ilaahay khalqigan iyo awooddii oo ku abuuray miyuusan ku awoodin wixii baaba'ay inuu isku soo celiyo? Kolkii Ilaahay maadaama aad ogoshihiin inuu isaga abuuray, inuu soo celiyeyna way u sahlan tahay, isagaa soo celinaya. Adigu weligaa haddana kursi samayn oo wax sameeyin aanad arkin, waxaad kaga daytan aanad arkin, haddii la yidhaha kursi samey ka waran, waa kugu dhib. Laakiin weligaaba hadday sancadaada kursi ahaan jirtay, aad samayn jirtay, oo meesha inta oo boqolay baaba'ay isku soo celi lagu yidhaahdo, way ku dhib yartahay. Kolka waxaa weeye waxaa la yidhi bal shurakada idinku aad fiirinaysaan khalqigan keenistiisa ifka la keeno wax ma ku leeyihin? Soo celinta berri marka baaba'aan la soo celiyaana wax ma ku leeyihin? Bal isweydiiya la yidhi. Qul dheh Nabi Maxamedow, adigu jawaabka sii, iyagu ha ka sugayna. Allaahu Ilaahay baa yabda'u bilaaba alkhalqa abuurista bilaaba, waxaan jirin wax jira isagaa ka dhigo oo maanta ifka joogo, taas iyagu ma diidana. Uma bacdigeed yuciiduhu Ilaahay isagaa soo celinayo, ficilkaa isagaa iska leh. Kolka iyagu way tan hore Allahu yabda'u alkhalqana bay ogol yihiin, laakiin uma yuciiduhu diidan yihiin. Walidaalika ba leeyahay nabiga adigu bixi jawaabku waa sidaas. Maxaa yeelay maadaama tan hore ay ogol yihiin, tan kale Waa bilqasab inay ogolaadaan. Khalqigaanuu jirin buu cilmi iyo awood oo ku abuurow yeeshay, haddana kuma soo celin karo oo taasaan diidanahay, isma qabanayso. Kolka shurakadeena ma ku jiraa kuwa afcaashaas sameeya, bad'ulkhalqi iyo icaadatu lkhalqi? Haddayba arrinta sidaas tahay oo dhabta aan meel laga marmaan jirin, fa annaa sideebaa tu'fakuuna laidinka gedinaya xaqaasi oo aada u ogolaan la-dihiin oo Ilaahay wax ma soo celin karo aada leedihiin saas oo kale, ama sideebaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaa? Taasana waa iyaga la qancinaya. Mar saddexaad haddana qul dheh Nabi Maxamedow, hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay man macbuud, man qof ma ka mid yahay haddii kale yahdii hanuuniyo ila alxaqi, xaqa ku hanuuniyo, intuu qofka caqli u yeelo, nebi u soo diro, kitaab u soo dejiyo, oo yidhaahdo caqli baad leedahay, waxaan faham oo fiirfiiri ku soco oo jidkii toosana kolka oo garto, wax sidaas oo kale samayn karo shurakadiina ma ku jiraan? Ilaa xaq oo lagu hanuuniyo waxay u baahan tahay bal horta caqli aad wax ku garatay inaad yeelatid. Waxay u baahan tahay in horta rasuul il xag rabbi lagaaga soo diro. Waxay u baahan tahay rasuulkaas in kitaab lagugu soo dejiyo, lagugu soo dhiibo oo ifkan adduunyakan aakhiraba sida u socda kaaga warbixinayo. Markaas kadib Ilaahay ku waafajiyay inaad fiirfiirisid aayadahaas kitaabka ku yaalo iyo aayadahan kale oo leeyahay fiirfiiri oo ifkan ku yaalo inaad fiirfiirisid ee kolkaa xaqii aad garato, jidkii toosna aad ku dhacday. Shurakadeennu wax sidaas samayn karaa ma jira? Arrintaas wax samayn karo ma jiraa baa layidhi. Ilaa xaqa oo la isku hanuuniyey intaasay u baahan tahay: caqli oo lagu siiyo, nebi oo laguu soo diro, kitaabo lagugu soo dhiibo, kitaabkaasoo caqliga aad ku fiirfiirisid ood fahamtid wixii lagaa rabo iyo waxaan lagaa rabin, ee kolka jidkiisa noo aad ku dhacday, saasay ku hanuunku saasuu ku yimaadaa. Bal shurakadiina oo Ilaahay ka sokeeyo wax sidaas oo kale ah oo xaqa sidaa dadka ugu hanuuniya ma ku jira? Isweydiiya layidhi. Yacni shirkigan Ilaahay aad buu ula dagaalamay. Qul dheh Nabi Maxamedow, ma diidi karaan, jawaab ka bixi. Allaahu Ilaahay baa yahdii hanuuniya ila alxaqi, xaqa ku hanuuniya. Isagaa qofka caqli oo wax ku garta siiya oo nebi u soo dira oo kitaab u soo dhiibo oo waafajiya wixii fiicna iyo wixii kale inuu fiirfiiriyo kala garto oo toosnaado, Ilaahay baa sameeya. Haddaba maadaama Ilaahay maa meelka aan laga helaynin, Ilaahay keligii xaqa dadka ku hanuuninayo, haddaba waxaa isweydiin leh: afaman macbuud yahdii hanuuniyo ila alxaqi, xaqa ku hanuuniyo, miyaa axaqu mudnaansho badan an yutabaca in la raaco, ama amase man qof baa yaa mudnaansho badan laa yahdii aan wax hanuuninaynin, ama laa yahiddii aanan hanuunaynin ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo maaha? Iska dhaafo inuu isaga wax hanuuniyee, isagaba aan hanuunsanayn in la hanuuniyo maaha. Haddaba haddii arrinta sidaas ay tahay, Ilaahay keligii xaqa dadka ku hanuuniy oo shurakadiina aan sidaas oo kale laga helaynin, haddaba waxaa meesha su'aal ku jirto: ma macbuudkii xaqa dadka ku hanuuninaya miyaa mudnaansho badan in la raaco, mase mid in la inuu hanuun iyo mid in usan hanuunaynba in la hanuuniyo maayo, mid usan hanuuni karaynba in la hanuuniyo maayo? Laa yahiddii waxaa laga keenay bimacnaa ihtadaa bay ahayd. Afcaasha sidaan soo marnay wey. Wajaaa almucadiruuna macnihii ku jiri labadii macnahan ku sheegnay midkood wey. Cadarada waxaa laga keenaa niri ictadara, ictadara baa laga keenay, ta'dii baa daalka lagu shiday, xarakadeedii baa caynta la geeyey, hamsadii waa laga maarmay, cadara bay noqotay. Kolka mudaariceedii muxuu noqonayay? Yacadiru ama yacidiru, midkaa doonta dheh. Yacadiru yacidiru dhaho, yacni xaraka xaraka raacay itbaac, ama ma iska kordhawo, kordhowgii ta'da saarnaa caynta gee. Taas oo kale aan soo sheegnay, sida khasama oo kale aad suuratu Yaasiin ku jirto oo iqtasama ahayd, oo iminka aan niraahno yakhisimuuna ama yakhasimuuna aan niraahno. Tan waa saas oo kale wey. Ihtadaa bay ahayd, Ta'dii yaa la bedelay oo deel loo bedelay, xarakadeedii baa la qaaday, waxaa la geeyey ha'da ayaa la geeyey, haddaa bay noqotay. Haddaba waxaad tidhahdaa yahaddii dheh ama yahiddii dhehoo iska hoos dhabo, waxaad raacaysaa daalka raacay. Waa uun saddexdaa meelood bay kaga jirtaa, waa macnahaas oo kale. Kolka ihtadaa bay ahayd, kolka yahidiida saasaa ya-da loo kordhabaya. Hadday facalo quman ay tahay awelka waa la godi lahaa, laakiin inay iftacalo tahay ayaa la garan la fahmaya. Kolka waxaa weeye afaman macbuud yahdii hanuuniyo ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuniyo, miyaa axaqu mudnaansho badan an yutabaca in la raaco, am amase man qof baa mudnaansho badan laa yahiddii uusan hanuunaynin, iska dhaaf inuu hanuuniye, ilaa an yuhdaa in la hanuuniyo gacanta la qabta maayo uusan waxba hanuuni karin. Waa wixii Ilaahay ka soo haro idil wey. Keeba mudnaansho badan baa la yidhi. Haddaba Ilaahayga wax hanuuniyo inta kale idil fiiri, isagoo Ilaahay ka madax bannaan wax xaqa kugu hanuuniyo ifkan siduu u socda iyo qorshihiisa siduu yahay iyo waxa kaa dambeeya iyo waxaasoo idil wax kugu hanuunin karo arrintaas siday u socoto garan karo oo jidka toosan kugu ridi karaa, bal adiga ka soo saar. Waa su'aal aada u weyn wey. Ha, Ilaahayba unbay ka suurowdaa, dadka kale waxba ma og, walaa malag walaa jinni, wuxuu doonaa ahaa isagoo jooga ifkaan unba is arkay. Maxaa jira, maxaa xaq eh, maxaa baadil eh, ma kala yaqaan, maxaa ka horeeya, maxaa halis gelinaya, muxuu ku badbaadaya, ma kala yaqaan. Kolka arrinta balsaa u fiiriyaa li ma Ilaahaygaas haddaba keligii xaqa ku hanuuninaya miyaa mudnaansho badan in la raaco, mise qof aan hanuuni karaynin iska dhaaf inuu hanuuniye, in la hanuuniye miyaan waxba hanuuni karayn? Famaa maxaybaa habata sugnaaday lakum idinku idin sugnaaday, waa idinku kuwaas iyadoo arrinta sidaas ay tahay, waa idinku shurako samaysanayee, maxaa idin sugnaadaa layidhi? Sababta idinku bixinaysa maxay tahay? Famaa lakum maxaa idin sugnaaday haddaba haddii arrinta sidaas tahay, waxa idin sugnaaday idinku bixinayo inaad Ilaahayga keyrkii aada caabudaan oo arrin ka qaadataan, sababta idinku bixinaysa maxay tahay? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxaa weeye kayfa sideeba taxkumuuna aada u xukuntaana bilbaatili, baatilkaas oo itiqaadu shurakaa seed u xukuntaan? Sababtaad xukumka aad ku soo saaraysaan kayfiyada u dhacay maxay tahay? Maxaana idinku bixiyey? Labada su-aaloodba waxaa weeye waa wax lala yaabay. Kolka sidaas baa xaq loo caddaynaya. Kow, wamaa yatabicu, qur'aankan waad garanaysa, rabbi maa yatabicu ma raaco akharuhum akharu lmushrikiin, mushrikiinta akharkooda ma raaco ilaa dannan mala maayo, mala faasid ay bay raacaan. Oo waa maxay malahaasi? Yacni aabbiyaalkooday ku arki jireen, waxaan aabbiyaalkooda uga sheekeeyey, kolkaasay iska raaceen, kaasay moodeen inuu fiican yahay. Tan kale Ilaahay bay ugu qiyaas qaadanayaan sida makhluuqaadkan oo kale, kolkaasay Ilaahay rabaan wixii makhluuqaadkan ay ku arkeen oo kale inay u aanayaan oo kale, oo inuu lamid noqdo ah. Waxaasoo idil waxaa weeye waa mala oo ma arkaysa faasid ay wey, wax ma aha ku salaysan xaqiiqa. Xaqiiqda raadi adugu, waa sida Ilaahay kuu sheegayo wey, aayadahan sidoo kuu sheegayo, bal adigu raadi. Waxaan kale iyagu ay hahaabanayaan ay wataan, waxaasoo idil waxa weeye waa mala faasid wey, waa mala aan xaqiiq ku salaysnayn. Sidaa wixii ka soo haray agarka maxaa loo leeyahay? Waxa agarkooda loo leeyahay malay raacaan. Waxaa jirta in yaroo xaqiiqda fahmayso oo sida aan soo sheegnay fahmayso, laakiin madax areega darteed uusan u ogolayn inay qaataan, madax areeg bay u geynay maahae way og yihiin xaqiiqda sidaan inay tahay. Waa kuwa aada u fikir wey, maskaxda leh, sida lasoo sheegay inay xaq tahay xaq way og yihiin. Kolku waxay u diidan yihiin mala raac ma aha, waa madax adeeg. Agarka waxaa loo yidhi waa sidaas wey, intaas waa sidaa. Inta kale miyaa waa iska daaq raac, wixii la yidhaahdaa la iskaga soconaya, saasaa la yidhi, saasaa loo socday, ma fikiraya caqligooda arrinta intay ku ruxaan Waxay meesha dhashay aad aragtay ma yidhaahda. Kolka taas way tan la diidan yahay. Bani aadamka caqliga waxaa loo siiyey inuu xaqiiqda ku raadiyo. Maxaa yeelay markii caqliga la siiyey waxaa loo siiyey in lala hadlo, xaqiiqda loo sheego oo kolkaa uu ku fahmo. Kolka xaqiiqdii baa laguu sheegaya, laguu caqli celinaya, kolka caqligaaga inuu fahmo wey. Haddaan caqli la siinin sida xoolaha oo kale, sidaan iminka loola hadlayo loolama hadli karee. Sidaan waxay ku soo rodaa in caqli la siiyo. Kol hadda caqliga, haddii caqliga waxa laguu siiyey ay tahay inaad diinta Ilaahay ku fahamtid, in xaqii laguu caqli celinaya inaad ku fahamtid ay tahay, hadda caqligaaga meel iska dhigtid oo sida xoolaha iska dhigtid, soo dhibaato ma aha. Bani aadamku tanaajisa taas weeye. Adduunka bani aadamka ku nool waxaa baabi'inaya waa kaa wey. Oo haddaad fiiriso 90% in ka badan Ilaahay ka soo horjeedaan, ma rabaan inay caqligooda ka shaqaysiyaan. Bes noloshan sahlana iska fudud oo sidaan oo kale loo socdo un, taa unbaa u muuqato. Wixii la yidhaahda dheh, wixii la sameeyey sameey oo kale ah. Kolka xaqiiqda way caddahaya. Wamaa yatabicu ma raacayaan akharuhum akharu lmushrikiina, mushrikiinta badankoodu, ilaa dannan malo maahay. Haddaba hadday agtarkoodu mala raacaan, ina danna mala wuxuu doonaba ha ahaadee, laa yuqnii kaa deeqi maayo, kaa ma deeqayo, min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an shayna kaaga deeqi maayo. Xaqii caddaayo, xaqa maxaa loo jeedaa? Alcilmu waalictiqaadu saxiix ayaa loo jeedaa xaqa halkan, inaad wax ogaatid oo ictiqaad saxi aad la timaadid wey. Kolka malaha aad malaynaysaa xaqaasi waxba kaaga tari maayo. Meesha xaqa booskaasi ma qaban karo, ma celin karo. Kan lagaa rabo oo cilmigaas ictiqaadka saxiix xaqa ah booskiisii ma qaban karo, baadinimo kuu jiidaya. Yani malo gebigiisa buu sidaa. Hadduu malahaas faasid yahayna kaba sii dara. Iminka Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad inuu jiro aad rumaysan tahay, malo kuma rumayn kartid. Waxaa lagaa rabaa ogaansho iyo ictiqaad sax baa laga ogaansho iyo ictiqaad saxiix ah ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaad caqiidadaad ku dhistid malo, haddaad caqiidada aad malo ku dhistid, waa ibir ka kac wey, laguma dhisi karo. Kolka malo kaasi kaama deeqayo. Malaha gebigiisa hadduu faasid yahayna kaba sii dara. Malaha ka soo qaad inuu run yahay, Ilaahay inuu waaxid yahay waa rumaysan tahay, inuu isaga waxaasoo idil waad rumaysan tahay, laakiin ma hubtid, malay kugu tahay, malay kugu tahay. Malahaagaasi waa waxa sax, laakiin waxaad go'aan aada u hubtid ma ah, waxaad go'aan aada u hubtid ma ah. Xaqa waxaa la yidhaahdaa shayga inaad si dhab ee aada u qaadatid. Diinta noola hadlaysa fiir. Iminka haddii lagu yidhaahdo 7 iyo 3, 7 iyo 3, saddex baa badan, toddoba yar. Inay saddex yar tahay toddoba badan tahay waad ogsoon tahay. Hadduu nin kuu yimaado ku yidhahdo war sidaad haysatay waa khalad oo saddexdaa badanoo toddobadaa yar, hadduu ku yidhaahdo, ma ku leexin karaa? Kuma leexin karay. Si doonta haddaad tidhahdo kuma leexin karo. Yaqiinta ceenkaas oo kalea inaad Ilaahay u ictiqaadisaa loo baahan yahay, caqli celiskaada aad ugu ictiqaadaysa. Laakiin saddexda inay toddoba ka badan tahay waa iska suuragal hadduu ninku yidhaahdo oo kaa leexin karo. Waa malihii, malahaaga sax wey, laakiin meeshii la rabay waa lagaa bedeli karaa, beri baad ka bedelmi kartaa. Kaas oo kale kuma anfacayo. Iska dhaaf hadduu malahaaga faasid yahay oo ku horeba aanan toosnayn. Kolka waxa weeye ina danna malo laa yugnii ma deeqo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an shayna kaaga deeqi maayo. Xaqa oo ictiqaadka saxiixa ah xaggiisa wuxuu kaaga taraa oo booskii xaqi intuu fadhiisto laga aqbalo lagaa yeeli maayo. Ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bimaa yafcaluuna, dadkaas waxay samaynayaan waa ogaansho badan yahay, oo ah iyaga oo sidaas wax u garanaya inay iska dhaafayaanoo malaha ahaabayo aan meel ku salaysnayn inay haystaan. Kol hadduu ogaansho badan yahay macnaheed waxay waa laga abaalmarinayaa wey. Waxaa la rabaa Qur'aankan bilaash looma soo dejin, bilaash Ilaahay nabi uma soo dirin. Xaqiiqda dadka la hordhiga, ninkii fudfududaysto waa isaga un, ninkii isjiri waaye waa isaga. Wamaa kaana ma ahaanin Haada alqur'aanu, qur'aankan oo sidaa u hadlayo oo sida hadda aan arkayno cajaa'ibta noogu caqli celinaya, ma ahaanin an yuftaraa, in la been abuurtay, min duunillahi, ilaahay ka sokow laga been abuurtay inuu ahaado maba ahaanin, uma tuqsano. Qur'aankan Nebi Maxamed baa samaystay, kolkaasuu Ilaahay ku hafaryoodo, wuxuu yidhi Ilaahay baa ii soo waxyooday, si loogu baqo, si looga heybisto, si loo raaco darteed. Hadduu yidhi anaa yidhi hadduu odhan lahaa, waa laga kala yaaci lahaa, adugu maxaa tahay baa la odhan lahaa. Laakiin wuxuu yidhi Ilaahay baa ii soo waxyooday, isagaana yidhi hadda kolka Ilaahay baa ku hafaryoonaya. Kolka waxa weeye taasi qur'aankan mid Ilaahay ka sokow inta laga sameeyey la abuurtay oo Ilaahay lagu hafaryoonayo maba noqon karo, walaa Nebi Maxamed walaa mid kale. Qur'aanka sidaan ah xaggii Ilaahay inbuu ku suurobaa mooyaane meel kale oo ka suurobi karayo jinni iyo insi iyo malag ma aha. Xaqiiqda sida lagaaga dhaadhicinayo. Wamaa kaana, ma ahani, haada alqur'aanu, qur'aankani, an yuftaraa, in la been abuurtay, min duunillahi, Ilaahay ka sokow laga been abuurtay oo la yiri kolkaa Ilaahay baa yiri, ma aha, uma ahan bale qur'aankan, umaba habboonoba, umaba qalmaba. Siduu u hadlaya iyo hadalka gowgowdiisa waaweynida iyo macaanidu dadka kutusayo ayaad ka fahmaysaa inayna ka suurobin Ilaahay ka sokow. Walaakiinse lagu noqoya kaana wuxuu ahaaday qur'aankani tasdiiqa aladii, tasdiiqa aladii waxaan ka dhigaynaa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi ayaan ka dhigaynaa. Tasdiiqa aladii, kii rumayntii buu ahaaday, kitaab rumayntii, beyna yaday, isaga ku horreeyey, kitaabka isaga ka horreeyey oo Towraad ah ama Injiil ah ama ay kitaab isaga ka horreeyey ah, kitaabkaas rumayntii buu ahaaday. Rumayntii buu ahaaday waa sidee? Yacnii kitaabkaas wixii oo sheegayey ee towxiidka ahaa, wixii oo farayey iyo qisooyinka oo sheegayey iyuu ku yimid wey. Waxay sheegeen kutubta hore oo yidhahaan kitaabkaas ay iyagu ay sheegi jireen iyuu kitaabkan rumaynaya, isagoon akhrisanin kitaabkii ka horreeyey. Nebi Maxamed isagoon akhrisanin Towraad, ma akhrisanin Injiil, ma usan akhrisanin kutubtii ka horreysay nabigeena, ma usan akhrisanin, haddana wixii ay sheegeen iyuu sheegaya. Towxiidkii in Ilaahay la caabudo keligiisa laga dambeeyo iyo qisooyinkii faraha badnaa ee nabiyaasha laga soo sheegay wixii buu sheegaya. Idan waxay ka dhigan tahay kutubtii hore waxay sheegeen waa sax intaan la bedelin, isagaa u rumaynaya, isagaa u rumaynaya. Adugu haddii war aad tidhaahdid oo sheekaysid oo nin kale oo kaa dambeeyo intaasoo sana kaa dambeeyo warkaagii naftiisa oo sheego, waxaa leeyahay ninkan ninkii hore u rumeeyey, maxaa yeele wixii oo sheegay kama leexanin wey. Kolka qur'aankani waxaa weeye tasdiiqa aladii, kitaabkii rumayntii wey, isagaa rumaynaya, bayna yaday, isagaa ka horreeyey, waxay sheegeen buu sheegay. Kolkaa isagoona akhrisanin Nebi Maxamed, isagoona loo marinin, isagoon kutub ka daalacanin, taasi maxay ku tusinaysaa? Inuu qur'aankan xagga Ilaahay ka yimid oo Nebi Maxamed uusan samaysanin, sababtoo ah ummadihii hore kutubtoodii ma uusan akhrisanin, goobjoogna uma uusan ahayn, haddana wixii kutubtooda ay sheegeen buu kitaabkan sheegaya. Kolkaa taasi waxay kale ku tusinaysaa kutubtii hore inay run tahay oo sax tahay, Rabbi xaggiisa ka soo diray. Taasi kolkaa daliil u tahay, isagaa ku marag ah, isaga iyaa ku marag ah. Taasa fiican waxaa laga dhigi karayaa masdarun mudaafun lifaacilihi. Walaakiinse wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii, kii rumayntii, beyna yaday, isaga hortiisa ahaaday. Kitaabkii horaa kan rumaynayo, wax alle wuxuu sheego kitaabkii horey ku yaalay, kitaabka hore kolka kanuu rumeeyey wey, laakiin waxaa ka fiican sidii hore. Iyo haddana wuxuu ahaaday, walaakiin wuxuu ahaaday haddana kitaabkii wa tafsiila alkitaabi, kan la qora, wixii la qoray kala bixbixintii buu ahaaday. Wixii la qoray oo waa maxay? Min alaxkaami waasharaa'ici waalfaraa'idi wagayri daalika, waxaas kala bixbixintoodu ahaaday. Kutubtii hore siday u kala bixbixitay axkaamta lagu dhaqmayo iyo diintiina siday axkaamta lagu dhaqmayo u kala bixbixisay, kitaabkana kala bixbixiyey. Waxa bani aadamka u baahan yahay oo idil waa lagu sheegay, waa lagu dhaqmi karaa ilaa yowm alqiyaama, waa lagu dhaqmi karaa. Kolka kitaabka waxaa loo jeedaa maa kutiba wa hubita min alaxkaami waalfaraa'idi waasharaa'ici Oo la kala bixbixiyo, la kala saarsaaro, la tafaftiro oon duuduub ahaan aan loogu tegin. Kitaabkeenaan saasoo ahaaday, kutubtii hore saas oo kale maaha. Laa rayba shakina fiihi, qur'aanka dhexdiisa kuma sugnaanin. Inuu xagga Rabbi ka yimid wax shaki ku jira ma aha. Sookan dad badan shakisan oo diidan ma aha. Dad badan sookan shakisan oo ka soo horjeeda ma aha. Shaki kuma jiro maxaa loo leeyahay? Dee waxaa weeye bimacnaa nimankan diidan waxaa meesha hortooda yaal adilo low hadday fiiriyaan shakigaas kulliba agtooda soo mareen, adiladaasay ka tageen. Kolka shakigooda shaki wax ka soo qaad leh maaha. Waa adigoo iminka yidhaha qoraxdii, nin baa kule qoraxda ma jirto, anuu waxba ka garan maayo qoraxdaas. War waa kan kugtaada ku taale fiiri baa tiri, waa fiiriyey, weli waxbaa igaga jiro kuleeyahay. Kaa shakigaas maxbaa laga soo qaaday? Shakiga caynkaas oo kale ah waxaad odhanaysaa war shaki kuma jiro wey, adaa diidan maayo. Waa sidaas oo kale wey, dadka shakinayahay way diidan yihiin mooyaane waxay hortaala adilo ay ku garan karaan qur'aankan inuu xagga Rabbi ka yimid. Laa rayba shaki fiihi, qur'aanka dhexdiisa ma ahaanin. Min rabbilcaalamiina, caalamiinta oo idil rabbigii maamulaya xaggoodu ahaaday qur'aankan. Caalamiinta rabbigii maamulayay xaggooda xaggiisa u ahaaday qur'aankan, meel kale kama imaanin. Kolka qur'aanka saa yani u hadlayahay waa qur'aan tilmaamahaas le wey. Haddaba maadaama oo sidaa yahay, iyagu waxay leeyihiin fiiri, am yaquuluuna, ma waxay yidhaahdaan mushrikiintii, iftaraa wuu abuurtay Muxamed hu qur'aankan wuu abuurtay, isagaa samaystay, markaasuu li Rabbi baa xaggiisu iiga yimid. Qur'aanka sidaan ah yay leeyihin Muxamed isagaa samaystay oo Ilaahay waxba ma soo waxyoonin. Hadday sidaas odhanayaan, qul dheh Nabi Maxamedo, fa'tuu la imaada idinku kulligiin bisuuratin suurad oo mithlii qur'aankan la mid ah, oo sida Nabi Maxamed oo u samaystay intay u samaysataan idinkuna samaysto, Ilaahay baana yidhi dhahaad. Soo Nabi Maxamed kuma iftiroonin, suurad isaga la mid ahoo lagu iftirooday oo idinku aad samaysateen la imaad hal suuro. Qur'aankan oo idilba laidinkama rabee, hal suuro qur'aankan la mid ah xagga asluubka siduu u hadlayo, balaaqada ku jirto, fasaaxada ku jirto, iyo macaanida oo tusinaysay u balballaaran tahay, iyo waxa oo ku hadlayo tegey iyo waxa soo socda iyo wixii idilso uga hadlaya. Bal qur'aan sidaas oo kale ah hal suurad kala imaada la yidhi, suurad keliya. Dee haddaa hal suurad oo sidiisa oo kale haddaad la imaan weydaan, qur'aankan oo idil Nabi Maxamed keligii see buu la imaan karaa? Idinka oo kuwa wax qori yaqiina idinku jiro, kuwa fasaaxo badan idinku jiro, kuwa hadli yaqaano idinku jiro, intaa isu tagtagtaan bal iska dhaaf qur'aanku idil suurad isaga la mid ah la imaada oo xagga asluubta iyo fasaaxada iyo balaaqada kula mid ah, xagga macaanida waaweyn oo ka hadlaya kala mid ah, xagga yacni waxa qeybka ku warramaya kula mid ah, bal la imaada idinku isu tagteen kulligiin. Haddaan isu kulligiin isu tagtagta haddaan la imaan karayni, idinka wax qori yaqiin, wax aqrin yaqiin, isaga keligii oo bani aadam soo ula imaan karaa wey. Ilaa maanta wax lala yimaado ma jiro. Wax badan baa la isku dayey qur'aanka, nin weliba waxbuu ku sheegay, waxbuu ku sheegay. Isaga waxa weye wuxuu ku leeyahay waa kasa qur'aanka xagga rab kama imaan soo maaha. Dee adinku la imaado wey, maxaa loo garmarmaraya haddii run la sheegay? Ninkuu yidhi waa kasoo caaka iiso meydaanka iiga soo banbax baan kula dagaalamaya, hubkaasaan kugula dagaalamaya ku yidhi. Dee haddaad haysato hubkii rag tahay kula dagaalam, laakiin meelahaasaan meermeeraya ma aha. Ilaa maanta saasuu qur'aankii leeyahay, 1400 sano iyo ka dheeraad baa laga joogaa, maxaa loo waayay? Lama hayo. Waabaa la isku dayo jiri jirtay. Nin la odhan jiray Ibnulmuqafac, waa kii gaalka ahaa weeye, Ibnulmuqafac oo aad u faseexo badnaa, oo aad u faseexo badnaa oo lala yaabi jiray. Yaa waxaa la yidhi waxaad u baahan tahay anaa ku siinayne, qolkan ku jir, waxaad yeeshaa, waxaad soo saartaa wax qur'aankan la mid ah. Meeshii baa lagu xidhiyey. Markii 6 bilood oo ku jiro wax kastana waa loo qabtay, ayaa loo galay. Waxaa la arkay qolkiioo isagana waa ku jiraa, warqado googo-an unbaa ka buuxa. Maxaa yeele waxbuu qorayaa, kolkaasuu qur'aanka garab dhigaa, kolkaasuu leeyahay maya weli lama gaarin, Maad hele waa googoynaya, sidaa u bedel, haddana waa googoynaya, haddana sidaa u bedel, wuu googoynaya. Wixii idil baa buux. 6 bilood markii ahayd bay qolkii warqado googo-on wax kale waa laga waayay. Kolkaasuu soo baxo, wuxuu yidhi anigu ma awoodo yidhi, waa la kari waayey. Qur'aanku wuxuu leeyahay la imaa odo taasaa ku hortaala. Faatuu bisuuratin, suurad la imaa, suuraddaasoo mithli isaga lamid ahoo sida Nebi Maxamed u hafaryooday oo kale iyadan hafaryo u ah oo laakiin qur'aanka lamid ah la imaa. Wadcuu u yeera man duulkii istadactum aada awoodaan inaad u yeedhaan, man istadactum ducaa'ahu walisticaanata bih, ninkaad idinku awoodaan inaad u yeedhaan oo kaalmaysataan u yeedha oo min duunillaahi ilaahay ka sokow ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kugu run sheegay inuu Nebi Maxamed qur-aankan ku iftirooday oo isaga samaystay, la imaada la yidhi. Ilaa maanta lama hayo. Kolkuu qur'aanka sidaa u hadlayahay, qur'aankii baa weli daba soconaa ee sidaas noola hadlay inaan la iftiroon karayn oo saas oo kale yahay. Dadka le waa la iftiroon karaa, Nabi Maxamed aa iftiroodeen, xujadaana hortaal. Bal iskaba dhaafa kaa iminka aan soo sheegnay hadalkaasi ulajeedadiisa ma aha xaqdoon. Kadabuu way beeniyeen, bimaa shay bay beeniyeen lam yuxiituu ayna koobin bicilmihi ogaanshihiisa ayna koobin. Mushkiladooda waxa weeyaan baa layidhi waxayna weli ogaanin iyay beeniyeen. Adigu waxaad rabaa hadday shay rabto inaad beenisid, bal horta shay ka fiirso, bal horta dhuux, fiirfiiri, maskaxdaada ku dhalaali, markaa kadib wixii kaaga muuqda hadday run iyo hadday been yihiin markaa sheeg. Laakiin mar alle markaan arkaba waxba kama jiraan maan odhana, waxaa lagu leeyahay taas oo kale wey imtaan tan haysato waa taa. Waxayna ogaaninoo weli ayna fiirfiirinin. War qur'aankan xagga rabbi laga soo dejiya leeyahay, bal horta intaad beenta kula degdegin, bal horta adiga idinku fiirfiiriya, bal horta dhuuxa, ma suurowdaa? Ma arkaysaa qur'aankan sida oo sheegaya inay been tahay? Ma suurowda mase ma suurowdo? Markaa kadib caqligaaga wuxuu ku gaarsiiyey ku hadal. Laakiin waxaa la yaab leh aayaddii ma soo degto, qur'aanka ma soo degin, waa been, waxba kama jiraan. Taas wey cudurka haysataa wey. Hadday fiirfiiriyaan ay ra'yi kolka ay soo dhiiban lahaayeen, waxaaba la odhan lahaa kuwaana way dadaaleen laakiin way gaari kari waayeen baa la odhan lahaa, ama runta kolka way u bixi lahayd. Kolba haddii Ilaahay wuxuu og yahay haddii ay runta ay raadiyaan ay fiirfiiriyaan inay xaqnimadiisa garan lahaayeen. Laakiin mushkilo waxaa weeye weli may ogaanin, been bay kula degdegay, waxba kama jiraan wey. Bal iskaba dhaafa, kadabuu way beeniyeen, bimaa shay bay beeniyeen lam yuxiituu ayna koobin mushrikiintaas bicilmii ogaanshihiisa ay koobin. Ogaanshahaas waa maxay? Waxaa weeye xagga asluubkiisa iyo fasaaxadiisa ogaansho kuma ay koobin inuun bani aadam hadalkiisa ahayn. Xagga macnaha oo sheegayo balballaaranna intay fahmeen caqligooda ku dhalaaliyeen ma ay fahmin. Kolka cilmi uma laha, cilmi uma ay yeelanin xagga asluubtiisa iyo xagga macnaha oo sheegayaba intay tadabbureen cilmi uma ay yeelanin, iyagoon cilmigaa u yeelan bay beeniyeen. Kolka saas wey nimankan xaqiiqdaas ma aha, qalbigooda caqligooda kama shaqaysanayaan. Bicilmi walamaa yaatihim, macnaha iminka aan ku wadno waxaa weeye walamaa yaatihim waxay ku cadfan tahay kolka bimaa lam yuxiituu, lam yuxiituu ku cadfantay. Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi iyay beeniyeen oo walamaa yaatihim oosan weli u imaanin ta'wiilu maagaas ta'wilitaankiisa ciribtiisa waxay tahay oosan u imaanin, ciribtiisa waxay tahay oosan u imaanin. Meesha laba shay baa ka maqan. Horta may fiirfiirininoo cilmi kuma ay koobin. Tan kale qur'aanka maanta waa noo sheekaynaya, waxyaalo badan buu sheegaya. Waxyaalaha oo sheegaya waxaa yacni waxna adduunkay dhici doonaan weli lama gaaro, waxna aakharay dhici doonaan. Kolka iminka sheeko wey waxaan hayna anagu qur'aanka jannaa jirta, cadaab baa jira, xisaab baa jirta, yowm alqiyaamaa jira, adduunkan waa la baabi'inaya. Waxaasoo idil qur'aanka waa noo sheegaa.
War bay nagu tahay maanta wixii oo dhacay mayn weli aragna, wixii oo dhacay. Adugu haddii war lagu sheegay, lagu sheegay, lagu sheegay, lagu sheegay oo lagu yidhaha waxaasa dhacay, oo markii dambe aad ogaatid wixii inay dhici waayeen amba ay dhaceen, kolkaa waxaad leedahay hadalkii waagii hebel sheegay waa ka maanta wuu dhacay, saasaad odhanaysaa. Kolkaa ta'wiilkiisa waxaa weeye dhicitaanka oo dhacayo wey, mustaqbalka oo dhacayo awilitaankiisa waa kaa. Hadduu dhici waayen waxaad leedahay wixii waxba kama jirin haddaan ogaanay, kolkaas wey. Kolka meesha iyagu laba shay baa haysata. Horta may ogaanin oo cilmi asluubkiisa iyo macnihiisa may ogaanin. Tan kale qur'aankan wuxuu sheegayo ciribtiisa wuxuu ku dambeynaya inay dhacayso oo inuu wixii oo dhacayo weli may ogaanin. Kolka laba shay baa ka maqan, cilmigii waa ka maqan yahay, qur'aanku wuxuu sheegayo oo dhacayana waa mustaqbalo goobjoog uma ah. Markay dhacaan bay odhan doonaa qad jaa'at rusulu rabbinaa bilxaqi, war bacsigii la sheegayay waa ka, war jamiicu aakhirkii calaamaatu saaca waata, war jannadii naarkii la sheegayay waata. Kolka haddaad sugtid shayga markii hore lagugu sheego aad rumayn weysid oo markuu dhacayo un aad sugtid, markaas meel wax ka soo qabata ma jirto. Waa sida nin doqon ah wey, war joog, war joog, war joog, waa la kari waayey. Masha markii ushu lagu nandhaaray, lagu dhuftay ee la xanuuniyo gartoo yidhi hadda u noqon maayo, wayba kugu dhacday, wayba kugu dhacday. Markii hore lagaaga digaya maad qaadatid wey. Kolka waxa weeye qur'aanku wuxuu sheegaya in weli ma imaan, xaqiiqda oo sheegaya weli intay taabteen ma imaanin, cilmina uma ay yeelanin. Labadaas iyadoon lahaynin bay beeniyeen wey. Bal kadabuu bimaa lam yuxiituu bicilmihi walamaa ya'tiihim, oon weli u imaanin. Walamaada lamaada maxaa loo geliyey? Inay imaanayaan baa la sugaya, way imaanayaan wey. Lamaada waxaa lagu diidaa wixii imaan doono oo hadda aan jirin laakiin la filayo iyo lagu diidaa. Haddaan ku idhaha, haddaad tidhaha jaa'a zay, war hebel safarkii ma ka yimid, haddaan ku idhaahdo lam yaji, ma imaanin, in imaatinkiisa la sugay in kale la kala garan maayo. Laakiin haddaan ku idhahdo lamaa yaji, weli ma imaan, haddaan ku idhaahdo bimacnaa ma imaan, laakiin inuu imaanayo waan sugaynaa wey. Kolka waa imaanaysaa wey. Walamaa saasaa loo geliyey. Walamaa yaatiihim oosan weli u imaanin ta'wiiluhu, qur'aankaas awilitaankiisa ciribtiisa wuxuu ku dambaynaya oosan weli imaanin, kolkaasay beeniyeen. Kolka mushkiladoodu waa taa. Haddana cilmi kuma koobin, markii berri oo wixii ay dhacaan bay rabaan inay rumeeyaan, marka wax laga soo qaadi maayo. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, kadalika mithla dalika atakdiibi, beenintaas oo kale oo lagula degdego shayga iyo kadaba ay beeniyeen aladiina kuwii min qablihim mushrikiintan ka horreeyey, ummadihii hore ah oo la halaagay, beenintan oo kale beeniyeen. Nabiga loo soo diray wuxuu u wadaay intayna fiirin bay leeyihin naga tag, waxba ma haysid, waxaad wadaa baan hawaas baa tahay, waxba kama jiraan, iyagoona fiirin saas oo kale ahaadeen. Hadday saas oo kale ay noqdeen, saas u beeniyeen, fandur fiiri kayfa sidee bay kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiina, kuwa daalimiinta oo beenta ku degdegaya oo waxayn cilmi lahayn beenin jiray, ciribtoosay ahaatay bal fiiri. Soo lama halaagin qowmu Fircoon iyo qowmkiisa iyo Huud iyo reer Huud iyo reer Thamuud iyo reer Caad iyo saas oo kale ay ahaayeen bale. Iyaguna tii bay ku socdaan wey. Markay wax dhacaan bay indhaha kala qaadi doonaan. Wa minhum man yu'minu bihi, macnaha fiiri weli mushrikiinta umaan hayna kuwii saasoo kale wuxuu beeninayay, macnaha kolba siduu ku fiican yahay in la raaco wey. Tafaasiirtu waa iskhilkhilaaftaa. Wa minhum min almukadibiina, mukadibiinta hadda aan soo sheegnay waxaa ka mid ah man duul yu'minu rumeeya bihi qur'aankan rumeeya ayaa ka mid ah, oo almukadibiina sidooba uga mid noqona kuwa rumeeya sidooba uga mid noqonaya. Macnaha waxa weeye xaqiiqdiisa way fahmayaan, daahirka kolka hore may rumaysaneen, laakiin xagga qalbigaa la sheegaya, qalbigoodu waa rumaysan yahay inuu xaq yahay, laakiin madax adeeg bay u diidan yihiin, way ogsoon yihiin. Wa minhum min almukadibiina, kuwaa beeniyey waxaa ka mid ah man duul yukadibu beeniye bihi qur'aankan beeniye ama Nabi Maxamed beeniye, labadaba loo ceshaa, beeniya oo sida daahirkiiba ayna u rumaysneen qalbigana waxaan la yu'min. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul yu'minu rumeeyo bihi qur'aankan rumeeyo ama Nabi Maxamed rumeeyo, Qalbigay ku rumaysan yihiin, daahirka ha diideen, laakiin qalbigoodu waa ogyahay inuu xaq yahay, laakiin madax areeg baa u diiday inay muujiyaan. Kuwaasaa ku jira. Wa minhum waxaa ka mid ah mukadibiintii man duul laa yu'minu aan rumaysnayn bii qur'aanka aan rumaysanan, sida daahirkaba aan u rumaysnayn, hoostana kamaba rumaysana. Maxaa yeelay ma fiirfiiriyaan, waa been bay iska leeyihiin. Kolka daahiran wa baatinan midna ma rumaysano. Kuwana baatinka way rumaysan yihiin, laakiin madax areeg baa u diida. Labadaasay u kala baxaan. Ilaahaygii yiqiinay mukadibiinta xaalkooda ka warramaya inay labadaa u kala baxaan. Kulli waa wada mukadibiin, qaarna way ogsoon yihiin, madax adeeg bay u diidan yihiin, ay leeyihiin waxbaad ku waay jagooyinkiina waxbaad waayeysaa. Qaarna waxba ma ogsoono oo waxa weeyaan markay kuwaas beeniyeen iyo iska beeniyaan. Kolka daahiran waa baatinan midna kamaba rumaysano. Sidaas labadaas yaa mukadibiinta u kala baxaan. Wa rabbuka rabbigaaga Nabi Maxamedow aclamu ku ogaansho badan weeye bilmufsidiina, mufsidiinta oo labada noocba waa ogaansho badan yahay, labadaba waa mufsidiin, waa laga abaalmarinaya wey. Kuwaan fiirfiirin waaye iska yani iska diiday iyo kuwii intay ogaadeen diiday. Wain kadabuuka, haddaba saasuu xaalkooda yahay. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan, iyadoo arrinta saa ay tahay, hadday been kaala hor yimaadaan, waxaad tidhahdaa xaqii ilan xaqii waa cad yahay, waxba kama qarsoono. Iyadoo xaqiiqa saa ay tahay hadday ku beeniyaanoo beentooda ay wataan wey, wayba beeniyeen hadday ku beeniyaanta waxaa loo jeedaa hadday beentooda ay wataan oo daa'imaan wey. Ee wain asaruu calaa takdiibihim baa loo jeedaa, takdiibkaas oo meelna haysanin oo iska xaqdiido un iska ah hadday sii wataan baa loo jeedaa. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan beentooda haddii ay wataan, faqul dheh lii aniga waxa ii sugnaaday camalii camalkeyga, camalkeyga anaa iska leh oo towxiid ah oo daacatullah ah iyo qur'aankan raacidiisa ah. Walakum idinkuna waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiina oo shirki ah oo macsiyo ah, qur'aankana lagu hor yimaadaa, idinkaa iska leh. Antum idinku barii'uuna kuwo beri e baa tihin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.